Marka ugu horeysa, waxa ugu badan ee axsaab, xusbiga xaakimka ahee Udub, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golayaasha degaanka, axsaabta siyaasiga ah, waxa qura ee qarankaa loogu howlgalaa ha noqoto in sharcigiisa la ilaaliyo, in sharcigiisa la ilaaliyo oo weliba ay ilaaliyaan cidda sharciga maanta kursiga ku fadhida ee ay ku igmatay. Haddii waa kow, distoorka in la ilaaliyo, shuruucda ka fasirantana in la ilaaliyo waa kow. Waa laba, golayaasha qaranka ee distoorka ku cad ee dimuqraadiyadda adduunyadu ay ku salaysan tahay ee saddexda dhardhaar ah ee sharci dejinta, fulinta, garsoorka, mid ka mid ihi xuutadii wada liqaysay inaanu noqonin horaa loogu soo burburee maantana ma liqi kale ah, oo aanay noqonin ciddii fulinta joogtay inaanay odhanin anigaa u kordhiyey sharci dejintii, sharci dejintii inaanay odhanin annakaa fulintii u kordhinin. Golayaashaasina ay qaranka hor taagnaadaan wakhtigii loo ekaaday, mid walba ay kaga egtahay, mid walba doorashadiisa ay ku qabsoonaato. Waa saddex, warbaahinta qaranka ha laga daayo gacan maroojinta. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, ciidankeenna qaranka ee jooga Ari Caddeeye waxaa dhagaha kaga kaajay idaacadda Gaalkacyo ee Laascaanood. Waartan aniga laygu caayaya gool guul keeni maysi ee xisaabta lagu caayayo, waxaa guul keenaya in qaranka idaacadda sanad walba barjadku ku jiro ee dayaaraduhu soo qaadi kari waayeena iminka markabku soo sido, aanu isleenahay Afrika oo dhan way ka hadlaysaa. Kelmadii hore kaftanaa kaga bixi lahaayo markii jabadii may waa ka baxayaa. Markii jabadii waa nin geel jeceli awrna siiyey. Waanu tagno, waxaanu ku nidhi awrkiina siiye. Wuxuu yidhi soo qaato waa idinka gaadhiga watee, laakiin waa neefeyna yuu gaadhigu jabina ilaaliya. Idaacaddaa iminka de xoogga weyne markabku soo sidaana wayna gaariya dalka ha loo sameeyo idaacad wada gaadha.